Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Juulaay sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha shacabka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu socdaal ku mara qeybo ka mid ah gobolada dalka, sida ay xog ku heshay shabakadda Sirta Media. Madaxweyne Farmaajo ayaa socdaal ku mari doona magaalooyinka Baydhaba, Dhuusamareeb, Guriceel, Garbahaarey iyo meelo kaloo muhiima, siday inoo sheegeen hoggaanka sare ee Jamaahiirta Nabadii Nolol. Madaxweyne Farmaajo ayaa socdaalkiisa ugu horeeya ku tagi doona magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasoo uu kula kulmi doono qeybaha kala duwan ee bulshada, sida waxgaradka, culimaa udiinka, habeenka iyo dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Gedo oo haatan laga soo sheegaya xaalada adag oo dhanka nolosha ah. Madaxweynaha shacabka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale qorsheynaya in lacaguhu ugu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen uu halkaasi ku guddoonsiiyey mas-uuliyiinta iyo waxgaradka, isagoona u kuurgali doona dhibaatooyinka rasmiga ee halkaasi ka jira, kadib markii dhowaan ay soo baxeen warar sheegaya in lacagtii dadkaasi loogu talagalay uu boorso ku gurtay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, sidoo kalena ergeygii Xasan Garguurta magacaabay, asagana uusan wax dheefa geenin halkaasi aan ka ahayn inuu sawiro isaga soo qaada kadibna Facebookiisa soo dhigo. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa lasoo sheegayaa inay ka socoto magaalada Garbahaarey iyo qeybo ka mid ah gobolka Gedo, taasoo madaxweynaha la doonaya inuu kusoo indhaindheeyo dhibaatada rasmiga ee ka jirta halkaasi, waxayna qeybaha kala duwan ee bulshada Garbahaarey wadaan diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha shacabka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamo xasaasi ayaa ka soconaya gobolka Gedo, waxaana dhowaan lagu wadaa in halkaasi ay gaaraan wafdi hordhac u ah socdaalka madaxweynaha shacabka.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu gobolka Gedo uu ku sugan yahay waxuu sidoo kale la kulmi doonaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo qeybta ka ah, isagoona u kurgeli doona dhibaatooyinka rasmiga ee halkaasi ka jira, maadaama dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uusan tegin Farmaajo gobolkaasi Gedo. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaya in dadka reer Gedo uu ka raaligeliyo dhibaatooyinka ay ka tirsanayaan dowladdiisa, xilli muddooyinkii dambe ay soo ifbaxayeen eedeemo culus oo shakhsiyaad dana gaara wata ay u jeedinayeen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa socdaalkiisa gobolka Gedo kadib waxaa la sheegayaa in uu soo mari doono dhanka magaalada Kismaayo, islamarkaana uu kulan la qaadan doono madaxweynaha Jubbaland oo haatan danaynaya la kulanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama odayaal uu usoo dirsaday dhanka Farmaajo uuna ka dalbaday in dhibaato walbaoo Farmaajo isaga dhex taalo uu diyaar u yahay inuu suuliyo oo madaxweynaha ku soo dhoweeyo magaalada Kismaayo si uu qayb uga qaato xalinta dhibaatada ka taagan gobolka Gedo laga soo horjeedo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Wixii warar kusoo kordha socdaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, daawadayaal waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa kasoo ifbaxaya khilaaf cusub oo u dhexeeya xildhibaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaasi Puntland maanta kulan ay ku yeesheen Garowe gebi ahaanba ay ku diideen inay ansixiyaan dhammaan xubnaha garsoorayaasha ee dhowaan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay maxkamadda sare ee maamulkaasi. Ugu horeyn kulanka golaha waxaa laga akhriyey codsi ka yimid madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ku aadan ansixinta xubnaha hogaanka maxkamadda sare ee Puntland. Sida uu shaaciyey guddoonka baarlamanka Puntland, waxaa codaysay 43 xildhibaan, waxaa ka hor yimid 11 mudane, halkay ka aamuseen 9 xildhibaan. Sidaasi darteeda xubnaha loo soo magacaabay maxkamadda sare ee Puntland ayaa kalsooni ku heli lahaa 34 mudane. Dhinaca kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo jawaab degdega ka bixiyey arrintaasi ayaa gebi ahaanba ku gacan sare go'aanka baarlamanka Puntland, wuxuuna mar kale dib u magacaabay xubnaha la diiday ee maxkamadda sare ee maamulkaasi Puntland. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa lagu magacaabay isla xubnihii la diiday oo guddoomiye u ah Axmed Maxamed Yuusuf. Tallaabadan uu qaaday Saciid Cabdulaahi Deni ayaa muujinaysa inuu aad uga carooday go'aanka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ay ku diideen xubnaha maxkamadda sare ee maamulkaasi ee dhowaan uu magacaabay Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xiriir uu la sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, wuxuu kaga codsaday in mar kale ay arrintani dib ugu laabtaan islamarkaana ay codkooda siiyaan xubnaha sarsare uu magacaabay maxkamadda sare ee Puntland, balse guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa ku gacan sare dhankiisa codsiga uga yimid madaxweynaha maamulkaasi, isagoona ku wargeliyey inaysan raalli ka noqonin xildhibaanada in mar kale ay codeen u qaadaan.
Golaha ay diideen maanta, islamarkaana la doonayo in Saciid Cabdulaahi Deni isbeddel dhaba uu sameeyo oo dadkan mar kale uu soo magacaabay uu ka laabto go'aankiisa, islamarkaana shakhsiyaad cusub uu u magacaabo hogaanka sare ee maxkamadda deegaanada Puntland. Waxaa haatan sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya xildhibaanada maamulkaasi iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo xildhibaanada ay doonayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro Saciid Cabdulaahi Deni. Xogaha hoose oo aan ka helayna maamulkaasi ayaa sheegaya in kulamo hoose oo maanta ay yeesheen xildhibaanada, marka laga soo tago kalsoonida ay siin waayeen xubnaha sarsare ee maxkamadda sare ee Puntland, in haatan ay ka arrinsanayaan sidii meesha looga saari lahaa Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasi ayaa waxaa kala shaqaynaya xildhibaanada baarlamanka Puntland madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo dhankiisa doonaya in meesha laga saaro Saciid Cabdulaahi Deni si hogaanka maamulkaasi isagu usii hogaamiyo inta laga soo dooranayo madaxweyne kaleoo Puntland hogaamiya. Isla wararka deegaanada Puntland intaan ka bixin, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar warbaahinta laga qariyay ugu ambabaxay dalka isku tagga Imaraadka Carabta, iyagoona si qarsoodiya uga dhoofay magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Wararka la helaya ayaa sheegaya in Deni uu sii mari doono magaalada Nairobi, halkaas oo kulamo kala duwan uu kula qaadan doono hogaanka dalkaasi iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ila lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa Sirta Media u sheegay in socdaalka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed, iyadoo uu ku soo beegmay maalmo uun kadib markii uu Saciid Cabdulaahi Deni bedelay mowqifkiisii hore ee ku aadanaa magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre. Deni oo ku hungoobay inuu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa dadaal ku bixiyay sidii loo siin lahaa xilka ra-iisul wasaaraha ama qof ka soo jeeda Puntland uu heli lahaa xilkaasi, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba iska biyo diiday arrintaasi oo xilkaasi u dhiibay Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno qibaha kale ee ka harsan warkayaga, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa dib u habeen xoog leh ku wada hay-adda NISA kadib markii uu xilkaasi la wareegay 29-kii May 2022-ka. Xogan helna ayaa sheegaysa inuu Mahad Salaad isbedelo waaweyn ku bilaabay hay-adda NISA si meesha uga saaro habkii ay ku shaqaynaysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Agaasimaha cusub ayaa dagaal hoose la galay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waraysi uu dhowaan bixiye ku baaqay in saraakiisha NISA aysan wax xog ama sira la wadaagi karin Mahad Maxamed Salaad, isagoona ku eedeeyey inuu la shaqeeyo ururka Al-Shabaab. Mahad Salaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu dhow ayaa loo dhiibay shaqada ugu adag, waxaana isagoo wakhti iska lumin si deg dega u bilaabay nadiifinta hay-adda iyo sidii meesha uga saari lahaa shakhsiyaadka ka hor imaan kara shaqadiisa. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta